Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Hadduu Alla idmo, laba qisana waa noo wadaa, dhiirigelinna waa noo wadaa insha Allah. Dhiirigelintu mar walba walaalaha waxay u tahay faa-iido, horu socod wanaagsan ayay u sameyneysaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa nafteyda iyo naftiina waxaan la jeclahay nolosha aan rabno inaan ku noolaano biidni Illaahi alkariim. Soo dhawaada. Labada qisoo noo wada mid waxay tahay Suuratulbaqara oo akhriskeeda lagu faa-iiday, faa-iido iyo caafimaadna lagu helay, maasha Allah. Istikfaarta oo lagu helay farxad in badan muddo la raadinayay. Adigu weligaa stresska ku haaya iyo barbareenka ku haaya ma istiri bal dikriga iyo istikfaarta uga bax oo aqri ma isdhahday? Haddaad isdhihin, maantaad ogaanaysaa biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Marka qisada Suuratulbaqara ku hormaraya hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan Ilaahay noo weydiinayaa amni iyo caafimaad iyo bashash iyo barwaaqo. Intii xanuun qabta Allah ka qaada xanuunka, caafimaadna ha ugu bedelo. Intii caafimaad qabta Allah ha u siyaasho, intii dhimatayna qabriyada Allah u waasiciyo, annagana Allah gadashadana waa fidneeyo. Soo dhawaada. Gabadhani waxay tiri: Suuratulbaqaraan akhrisanayay muddo muddo. Markaan Suuratulbaqara akhrisanayay ayaan isku arkay caajis iyo culays aada u fara badan iyo waxyaabo aniga markaan seexdoo kale aan riyo iyo waxyaabo ku arkayo. Dabadeedna markaan aan la sheergariyay dad aan diin iyo wanaag ku tuhma, waxaa laygu dhahay Suuratulbaqara laasim oo badi oo ha joojin, waad ku caafimaadi doontaa. Muddo ayaan waday, marna aan ka tegaya, marna aan kusoo noqonayo, laakiin markii dambe markii xanuunkii igu batay waxaan laasimay Suuratulbaqara si joogto ah insha Allah. Waxaan rajeynayaa in walaalo badan ay iga faa-iidaan, ayay tiri. Waxaan rajeynayaa inay walaalo badan iga faa-iidaan. Markaan in badan aqriyey oon laasimay, laakiin muddo badan ay dhibaysay oo xanuun ay maaragtay, aan aniga dhan xanuun, kor xanuun, dhib, riyo, qarab, wax aan loo kala arkaynin aan ku dhex jiray. Markii dambe go-aan saxa ayaan qaatay inaan maalin kasta aqriyo oo subax markaan salaada dukado aan aqriyo. Maasha Allah, subax kasta markaan salaada dukado ayaan aqrin jiray bay tiri, waana aan dhammayn jiray. Dabadeedna muddo dhowr bilood ah markaan wada gudahooda riyooyin badan oo qaarkood aanan rabin inaan sheego ayaan ku guulaystay, bay tiri. Kadibna waxaan helay caafimaad taam ah. Waxaan arkay anigoo noqday normally gabadhii aan ahaa jiray markii hore anigoo noqdo ayaan arkay, bay tiri. Maasha Allah, dadaal fara badan kadib riyooyinkaygana ma doonay inaan sheego. Waxaan u sheegaynin cadowgii shal dhibkan ii geystay waa cadow i arkaya, i maqlaya, ila jooga, aan iga fogeyn. Saas awgeeda marka aad sheegto waxa aad ku faa-iiday iyo meesha aad ka baxday iyo waddadaad martay, cadowgu dee haddana wuxuu kugu soo qaadi karaa dhibaato kale inuu kugu geysto ayuu isku dayi karaa. Say ahaataba waan ka guuleysta, ayay tiri. Maasha Allah. Maalin dhabeedna waxaa idiin soo gudbiyey qiso ah gabar tiri: sixir iyo dhibaato maanta inaan igu dhacaan cabsi kama qabo. Maasha Allah, waa wax lagu farxo inuu qofku intuu Qur-aanka akhristo oo Suuratulbaqara laasimto oo qisaska iyo macaanka Ilaahay iyada uu tuso ay ogaato inaysan wax laga qaadayo iyo wax laga jarayo inaysan jirin. Wax ka fiican ma laha. Dadka maanta aaday qaarkood u cabsadaan sixir iyo balaayo iyo xasad ayay ka baqaan, laakiin markaad hesho waddada saxda ah iyo meesha aada uga baxayso, wax ka wanaagsan iyo wax ka macaan badan ma laha. Aaqarkii waana caafimaada dhammaantay. Gabar danaheeda taqaana, caafimaadkeedu taam yahay, iyada dhan maasha Allah quruxdeedii, kalarkeedii naturalka usoo noqday ayaan noqday. Awalna waxaan ahaa qof isaga dhan dhantaalan, xilli walba naafta iyo kuleelka iyo korkiisa qaleel ka muuqda aad la yaabaysid oo qandhan, xanuun ugu dhegan oo loo jeedo ima haynin. Laakiin mar walba waxaa la dhihi jiray: maxaa sidan u tahay, maxaa adiga dhan u qalalan tahay? Laakiin xanuunkii ahaayo cidii og ma aysan jirin. Lafaha ay xanuunayay, meel kasta ay xanuunaysay. Qof waxaan ahaa horu socod aan lahayn, qof shaygu maanta bilaab beri aan wadin ayuu ahaa. Waxaa moodaa inay annaga nagu qiyaasantaha sida ay uga sheekeynayso qisooyinkan iyo xaaladaha inta dadkeen inteena bad aan la noolnahay, oo ah inaan wax la laasimin, oo ah in la daalan yahay, in la caafimaad qabin, in qofku uu qabo xanuun isaga u qarsan ama wax u gooni oo isagu dareemayo, uu ka nasani karin, uu hoolihiisa seeta uga wada karinin. Yacni inaa annagana laku qiyaasaa umaleysaa. Laakiin wax walba waxay tiri waxaan uga baxay markaan suuraddan laasimay, aan joogteeyey. Maasha Allah, joogteey oo ku dadaal. Nafteedii naftiinaba waan farayaa biidni Illahi alkariim. Qisada kaloo istikfaarta ah, gabadhani waxay tiri: family problem ay haysan jiray, aadaan u murugaysnaa jiray muddo dhowr sano ah, wax farxada ma aana helinay tiri. Gurigeyga wuxuu ahaa guri maaragta farxad ka jirin, isfaham ka jirin.
Buuq uu ka jiro mar walba, wax kasta laisku dagaalayo, wax kasta laisku murmaayo, laba eray haddii laisdhaafsado in gacan laisku qaado halis ee tahay ayaan ku noolaa muddo dhowr sano ah. Anoo xaaladaas ku jira oo aan maaragta farxad haba yaraatay aan haysanin, oo markaan arko qof faraxsan ama qof habi ah qalbiga ka naxo, idhaa talow qofkan muxuu haystaa, adiga wax kaa maqan, qofkan haysta maxaa waa isdhaho. Heer waxaan gaaray aan xaasid noqdo oo Ilaaha iga babaadshay, yacni dhibka iyo rafaadka aan ku noolahay iyo farxad la-aanta aan ku jiro. Markaan arko qof faraxsan waxaan is dhihi jiray, qofkan muxuu ku nool yahay, muxuu haystaa, muxuu la faraxsan yahay? Dabadeed qof ayaa Ilaahay ii soo diray, wuxuu yidhi istikfaarta akhriso. Ma istikfaarataa? Maya. Istikfaarta akhriso, ku dadaalo badi. Aniguna dee waxaan ahaa qof daawo raadinaya oo farxad haysan oo in badan maaragtay buuq iyo broblem iyo wax joogto ah ku jiree. Markaas kadib ayaan waxaan bilaabay inaan istikfaarto, istikfaartana aan laasimo. Dabadeedna istikfaarta ayaan laasimay, subax iyo galab waan akhrin jiray, casr iyo cisho waan akhrin jiray, haddaan howlhayo waan akhrin jiray, haddaan sii seexanay waan akhrin jiray. Sheeko iyo waxaas oo dhan waan iska daayay, walow markii horeba aan ahayn qof sheeko badan iyo qof maaragtay socod badan iyo qof dad dhexgal ima aana ahayn, oo gurigayga, reerka, ilmahayga, odaygay aan ku ekaay. Haddana waxaan ahay qof murug la nool, wax farxada aan haysanin. Haddaba istikfaartii markaan aqriyay maxaan helay? Muddo markaan istikfaartii waday waxaan helay farxad minallaahi ka timid ayaan helay, xag Alle ayaan ka qaboobay. Stresskii iyo murugadii mar qura ayaan iloobay, goor ay tageen anoon la garanayn ayaan arkay. Gurigaygiina si tartiib tartiib ah ayuu farxaddii u qaatay, yacni dadkii laiskula hadlay, lagu wada heshiiyey, lagu sheekaystay, wax laysku sheegay, maaragtay layskugu soo dhawaaday bay tiri. Istikfaartaas waxaan aqri jiray 1000 ilaa 1500 markaan yacni aan waxaan xisaabsan aan dhaho, laakiin inta badan afkan iskaga hayn jirin ku aqrin jiray bay tiri. Maantaasoo dhan waan iska aqri jiray, markaan meel fadhiisto intaasaan goyn jiray, laakiin inta kale wax qabanayo ama aan soconayo waan aqrin jiray ayay tiri. Maasha Allah, gabadhaasina qisada aadka u quruxda badan ay nala soo wadaagtayoo ay tiri: walaalahayga qaaliga, haddaad sareys iyo murugo dareemaysaan iyo haddii guriga aad farxad la-aan ka tihiinba, istikfaarta badsada, waad ku leebaani doontaani. Dhiirigelinta kugu daraya waxay tahay, haddii aan doonayno dhammaanteenna inaan ku noolaano nolosha saxda ee aan rabno, qof walba wuxuu Ilaahay subxaana watacaala u jideeyey ha maro. Ilaahay wuxuu noo jideeyey in aan isaga caabudno, in aan wixii Ilaahay uu naga reebay oo uu naga xaaraantinimay aan ka harno, in wixii wanaaga oo dhan oo Allah subxaana watacaala uu noo jideeyey aan qaadano, sunnooyinka iyo waajibaadkan aan israacino. Markaa waajibaadka dukato aada sunnooyinka raaciso, maasha Allah. Haddii aad sunnooyinka raaciso oo aada xilli sunnooyinka ku dadaasho oo xilli walba dikri aada yeelato, ood istikfaar yeelato, ood weysada dhowrato, ood noqoto qof ahlu dikri ah, noloshaadu waxay noqonaysaa midda adiga aada doonayso. Qof walba nolol ayuu uu rabaa, nolol ayuu maaragtay imaajin garaysanayaa oo u jeedaa oo noloshaas inuu ku noolaado wuu jecel yahay. Haddii marka aad noqoto ahlu dikri, ahlu istikfaar, yacni afkiisa adinkiisa laga ammaan gala, haddii aad noqoto oo dikrigaaga iyo joogtayntaadu iyo laasimadaadu ay soo noqnoqoto, xilli walbana yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Raxmaan aad leedahay, ood Ilaahay u sheeganaysa arrimahaaga, noloshu waxay kuu noqonaysaa mid aa rabto. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: addoonkayga markuu cibaadadeeda waqti u sameeyo oo aniga waxaan u jideeyey oo uu time u sameeyo, aniguna wuxuu dhaa waqtigiisa waan u barakeynayaa, faqrigiisa waan daboolayaa, qalbigiisana waxaan ka buuxinayaa khaninimo, oo qof khani ah oo taajir ayaan isagoo xataa waxba haysanin ayaan qalbigiisa waxaan ka dhigayaa khani, wax alla wuxuu doonayana waa agtiisa, maasha Allah. Bilcagsigeeda qofka cibaadadeeda ka taga iyo wanaagga iyo waxaan u diray ka taga, faqrinimo ayaa lagu tuuraa, waqtigiisana barakada laga qaadaa. Marka subxaana Allah, waxba lagama daboolo. Marka walaalahayga qaaliga, aan ku dadaalno insha Allah, aana iswaanino. Walaalo badanoo waxaa jira dhalinyaro ah oo guur raba. Ilaahay waxaan ooga rajaynayaa qof walba ahu qofka uu doonayo ama nolosha qofka uu rabo inuu nolosha la wadaago oo wanaagsan inuu siiyo. Dhalinyaro wiilal badan ay la soo xiriiraan, gabdhaha ay la soo xiriiraan, yacni qofkii asagu markaas doonaya.
Qof kale oo maaragtay wanaagsanoo dee qof wanaagsan raadanaya in la tuso ama in lagu jeediyo waa diyaar. Laakiin waxaan Alla u weydiinayaa inuu Ilaah subxaana watacaala uu gabar walba iyo wiil walba, qof walba uu qofka uu raadinayo ama qofka uu rabo ama qofka uu ku riyoonayo inuu nolosha la wadaago, inuu siiyo. Adduunyadana ujeedaan waxa ugu wanaagsani waa soojo wanaagsan. Janno ayaa ku taallaa layidhi. Jannadaas adduunkaana ninka ragga waxay uga dhigan tahay xaas wanaagsan inuu helo. Dabcan gabadhan dee waa sidoo kale nin wanaagsan ay ku nasato, ay ku degto, ay hesho. Maasha Allah. Ilaahi subxaana watacaala intaan haysan waxaan uga rajeynayaa aswaaj wanaagsan inuu siiyo, uu ku irsaaqo. Inta haysatana Allah u miceeyo, Ilaahayna ha u barakeeyaan leenahay, dhammaanteenna hanoo barakeeyo. Marka habeennimo wanaagsan ama maqrimoonnimo wanaagsan idin leeyahay. Qisooyinkan la wadaaga walaalaha u baahan, u sheer gareeya. Runtii gabadh hadda maalin hore aan qisadeeda niisoo gudbinayay oo maarkinoo ninka ku dhibanayd oo aada u dhibanayd aan iisoo gudbinayay, gabadhaas subaxii lasoo wadaageeda qisadeeda, habeenkeeda ayay heshay YouTube-keyga runtii. Marka dee qofku markuu rabo wax u sheega ama wax jeediya, markuu rabo hadduu wixii jeedin lahaas marka uu helo wanaag waayo, maasha Allah. Marka hala sheergareeyo walaalaha, loo sheergareeyo, kheyrka ha gaaro. Yacni dikrigan iyo wanaaggan iyo kheyraadka meeshan ka buuxa markuu qofku iska dhageysto uu dhex galo, hami iyo dhiirigelin ayaa galayso. Inuu cibaadeysto ayuu maaragta damcayaa, uu cibaadeysanayaa. Inuu hore u socodka hore u socdo ayuu maaragta maasha Allah uu dareemayaa. Gabadha walaashayna waxaan leeyahay ducada u duceyseen iyo taani u duceeyey iyo dhammaanba Allaha iskugu dara, Allaha u aqbalo. Xaladana codiis dubiis iyadoo dhahay saddexdan iyo afartan isbuucan nolosheyda way iiga dhigan tahay, yacni sida aan xayaatada yaran ku noolaa maalmahan yarka iyo waxa aan dareemayay oo qiiro ayaa i gashay, oo waxaan dareemay inaan nafsad dembi ka galay nafsadeeda oo inaan hore u socdo ayaa rabaa. Maasha Allah, waa sida laga raba gabar walba markay dhibkaasoo kale la kulanto inay istira aleelehe Ilaahay bili-aadan uu karaameeyey ayaa tahay, karaamo ayuu kuu yeelay, ee waxaad samaysaa hor u soco, nafsadaada karaameey, adigu caafimaadkaa ka feker, qofnimadaada ogaaw. Intaa markaad samayso ayaa Ilaah subxaana watacaala yacni waa kula jiraya. Sabab qofku nafsadiisa iyo caafimaadkiisa iyo xaaladiisa uu ka fekero, markaasuu qof kale iyo howl kale ka fekeri karaa. Maasha Allah, way jiraan kuwo kale oo nafsadooda iyagu maarad ka fekeraya oo dhibaato aan qabin oo stressba iyo weliba badan uusa haysan, haddana aan farxad haysan oo farxaddu ay ka dhantaalan tahayoo wuxuun ay ka qaldan yihiin, haddana waxaas yarkaahoo ka saaran in laga wareejiyo, lala taliyo oo la dhiirigeliyo u baahan ayaa jira. Marka walaalahayga qaaliga, habeennimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Nala soo wadaagay qisaska aad ka faa'iideen dikriga iyo waxyaabaha dhiirigelinta ah iyo wixii fikrad wanaagsan ah oo in laga bedela dooneysaan channelka insha Allah. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.